Israacay daawada, Ilaah darajeeyey daawada, qalbigu dawoobay daawada, dantoodu heshiiyey daawada, dadkeennoo israacay daawada, qalbigu dawoobay daawada, Ilaah darajeeyey daawada, dantoodu heshiiyey daawada, jiilku isu damqaday bal daawada, jiilku isu damqaday bal daawada.
Dadkeenu israacay daawada, Ilaah darajeeyay daawada, qalbigu dawoobay daawada.
Weye xerigjarka geedka suldaanka, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdisamed, geedkiisa ee beesha Samoodal meeshii laga hagayey, suldaanka geedkiisa ayaa maanta la xerig jaraya. Waxaa kaloo jirtaa, suldaanka iskama imaanin, wuxuu ku imaaday taariikh, wuxuu ku imaaday wax soo jireena, wuxuu ku imaaday aftir horreysay, wuxuu ku imaaday qoyskii lahaan jiray. Taariikhdan ayaa dib ugu soo noqotay qoyskooda. Marka sidaa laayligeed, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdisamed ee maanta geedkiisa la dahjaraya, wuxuuna qaabilayaa tolkiisa ayuu maanta tusayaa halkii laga maamul lahaa. Marka sidaa laayligeed, ku soo dhowaada geedkii suldaanka, ku soo dhowaada geedkii Suldaan Maxamed Cabdisamed, ku soo dhowaada geedkii Samoodal. Dhammaan inta imaatay iyo inta maqan waxaan leenahay geedkiinii niigala talin lahaa ee beesha Samoodal ee maanta laga hagi lahaa dhaqanka waa halkan. Tacriifin intaa noogu filan. Waxaa kaloo maanta jira sagaalayaasha suldaanka, maadaama geedkii hore burburay ee siyaasad burburisay ee lagu kala tegay, geedka la sameeyey sagaalayaashiisa cusub maanta waa inay imaadaan iyo kuwii sii jireen ee la socdeen suldaanka marka horeba. Marka sidaa laayligeed, maanta waxaan ila bari sagaalayaasha geedka ku soo biireen. Kuwa aan ka gaarinna insha Allah waan sugaynaa, suldaankana ayaa maaragtay aqbali doonaa, asagaana maaragtay mas-uulka ah. Marka tacriif intaas noogu filan, dhammaan intaas meesha iskugu imaatay intaa inay ogaadaan. Marka sidaa laayligeed, waxaan gudagelaynaa sagaalayaasha maanta halkan imaadeen ee beelaha diyaar ah maanta sagaalayaashooda. Markaan u yeerno qoys, qoyskaan u yeerno, waxaan rabnaa sagaalaheeda inay la soo istaagaan, suldaanka salaamaan. Marka sidaa laayligeed uu suldaanka sidaa ku ansixiyo, kabacdina waxaa inoo furmi doonaa speechka iyo hadallada, waxaana noogu dambayn doonaa suldaankaan ugu soo qatin doonaa. Marka hadda waxaan gudagelaynaa ugaasyaha cusub ee sagaalayaasha maanta la keenay yaan maaragtay gudagelaynaa. Waad ogtihiin, laba way sii joogeen, geedka soo jireen baaba iska ahayeeno, geedka hore ee burbure bay ka hareen. Ugaaska beesha Cabdikariin ee la yidhaahdo Ugaas Guuleed, Ugaas Shaafici, Ugaas Sheekh Digaale iyo Ugaas Bilow Malu oo beesha Ansaantalise. Ugaas Bilow, fadlan istaag, halkaa ku arkaane. Ugaas Bilow Malu oo beesha Ansaantalise keenitaan uma baahno, waa kuwii soo jireen. Ugaas Guuleedna waa aniga ninkan mikrofoonka idiin hayo, waa ugaasyadii hore ee ka ahaa geedkii hore ee burburayna chairman ka ahaa. Marka sidaa lailigeed, labadaas qoys ugaasyadooda waa diyaar. Suldaan, labadaa qoys diyaar way, kuwa cusubna hadday ku soo istaagayaan. Marka insha Allahu qoys walba oon sheego oon halkan ka sheego, waxaan rabaa inaad soo istaagtiin, sagaalaha gacanta u gelisiin suldaanka ee meeshaas uu ku dhaco sawirka. Insha Allah waxaa u horeeya beesha reer Maxamuud, beesha reer Maxamuud Maxamed Samawadal, beesha reer Maxamuud Maxamed Samawadal. Waxaan rabnaa Ugaas Axmed bay keeneen, Axmed Qaloona nasiisa, inay suldaanka u geyseen. Reer Maxamuud istaaga. Suldaan, ugaaskii reer Maxamuud ay keeneen waa kaa suldaanka, salaan u tag. Marka insha Allahu tacaala fadhigaan kugu maamuusaynaa suldaan. Wiilkaas, ninkaas ayay keeneen reer Maxamuud, soo dhowaada.
Ugaaska reer Maxamuud, ugaaska reer Maxamuud. Shukran, shukran. Gabdhaheenna uu hadli ugaaska reer Maxamuud, fadlan fariiso, geetigaada tag. Beesha reer Saleebaan, soo istaaga. Suldaanka u geeya sagaalihiisa, sagaalihiisa u geeya. Sagaalaha beesha reer Saleebaan, Sheekh Cumar Sheekh Cabdullaahi, Sheekh Cumar Sheekh Cabdi, soo dhawow, ku soo dhawow geedkii Suldaan Maxamed Cabdisamed, Suldaan Maxamed, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdi, ku soo dhawow geedkiisa, ku soo dhawow. Waxaa ka mid tahay sagaalayaasha geedka laga bilaabo maanta. Suldaanka uu ku ansixiyey. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, fariiso. Cabdalle Shafeec Mahad Hiirad, suldaanka beesha Baha Cabdalle, suldaanka beesha Baha Cabdalle, Suldaan Shafeec Mahad Hiirad, ku soo dhawow geedka sagaalaha, geedka suldaanka beesha Xasan Aadan, suldaanka beesha Xasan Aadan, Xaanshi, Suldaan Xaanshi, Ugaas Xaanshi. Suldaanka beesha Xasan, ugaaska beesha Xasan Aadan, ugaaska beesha Xasan Aadan, Ugaas Xaanshi, soo dhawow, soo dhawow. Waxaa la ansixiyey suldaanka ugaaska beesha Maxamuud Maxamed Samodal, Ugaas Axmed Isaaq. Waxaa kaloo la ansixiyey ugaaska beesha reer Saleemaan, Sheekh Cumar Isaaq. Waxaa kaloo la ansixiyey ugaaska beesha Baha Cabdalla, Shafeec Mahad Hiirad. Waxaa kaloo la ansixiyey ugaaska beesha Xasan Aadan, Xaashi Xuseen Ibraahim ugaas. Waxaan ayagana laga tegaynin oo la hilmaamaynin ugaaska beesha Xasan Cabdikariin, Ugaas Guuleed, waa taagan yahay, iyo ugaaska beesha Shantalis, Ugaas Bilow Istaagadna. Labadaasna waa labadii geedka ka soo dhidhiyeen ee soo dadaaleen ee halkan soo gaarsiiyeen. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Intaa waxaa inoo dheer, waxaan rabnaa introductionkii. Waxaa kaloo nala jooga suldaanka guud ee beesha reer Maxamed, Ugaas Maxamed, Suldaan Ugaas Maxamed Salel, asna waa nala joogaa. Geedkuu marti noogu yahay, geedkana waa geedkiisa, geedkana waa hoos imaani insha Allahu tacaala. Soo dhawow. Sheekh Cabdiqani waa naga maqneed, waxaad ku qorneed tacriifinta geedka. Fadlan soo dhawow. Meeshaasaan ka bilaabaynaa, egaan ku waynay yaan maaragtay programka galagalnay. Markaa soo dhawow, tacriif aad ku qoran tahay geedka inaad kolkaada salaam gacantaag, speechkana waad leedahay. Waxaa jooga oo kale ugaaska beesha Kablalax. Waxaa kaloo jooga Xaaji Barre oo geed la taliye ah. Aaway Xaaji Ibraahim yaa jooga? Maxamuud Faarax Dool duqowdu ka mid yahay. Sheekh Cabdiqani oo la shaqayni jira geedkii burburay ee culummada ka mid ahaana waa joogaa Sheekh Cabdiqani.